Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo kaga qeybgalayo madasha Dooxa ee lagaga arinsanayo amniga, siyaasadda iyo iskaashiga horumarineed. Madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee Xamad International Airport waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Qatar, iyadoo booqashadiisu ay qeyb ka tahay xoojinta xiriirka labageesoodka ee labada dal, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Intuu ku sugan yahay Dooxa, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kulamo la qaadan doona amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Maxamed Al Thani, iyo madaxda dalkaasi oo ay ka wada hadlayaan xaaladda gobolka iyo mustaqbalka xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Warbixin ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yiri ka qaybgalka wafdiga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo madasha Dooxa ayaa fursad wanaagsan oo ah muujinta muuqaalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo xoojinta wadahadalada caalamiga ee ku saabsan amniga iyo mustaqbalka gobolka. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo markii hore xiriir wanaagsan la lahayd dowladda Imaaraadka Carabta ayaa hadda xiriirkeedu uu yahay mid aada u hooseeya marka la eego Imaaraadka Carabta, oo iyagu hadda wada faragelin ba-an oo ay ku hayaan dalkeena Soomaaliya iyo dalal badan oo ka tirsan wadamada ku baahaysan Jaamacadda Carabta, iyadoo Imaaraadka Carabtu burburin dhammaystiran uu ku hayo wadamo aada u fara badan. Haddaba dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu doonayaa in uu wanaajiyo ama xoojiyo cilaaqaadka uu la leeyahay dalka Qatar, iyadoo ay Soomaaliya ka jirto hadda xaalad kala guur ah, islamarkaana sanadka soo socday 2026 May 15-keeda loo madalsan yahay qabsoomidda doorashada. Jeer oo Soomaaliya ay sii yaraaneyso lacagihii kabka ahaa iyo dhaqaalihii ay ka heli jirtay wadamada dibadda, gaar ahaan reer galbeedka, iyadoo Mareykanka uu joojiyey gebi ahaanba lacagihii caawimadaha ee Afrika ku bixi jiray. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobkuna intaas ayuu ku egyahay.